Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo bilowday dardargelinta iyo dhammaystirka saldhigga Berbera, iyadoo sidoo kale macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in wafuud culus oo ka socota Maraykanka, Israa'il iyo dalal kale halkaasi ay ka degeen. Haddaba sidoo kale maxaa ka jira in hub culus iyo gantaalo difaac la geeyey magaalada Berbera? Waxaynu kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale madaxtooyada Somaliland waxay xaqiijisay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu socdaal ku tegi doono magaalada Berbera, oo iyana la filayo in ay toddobaadkan gudihiisa soo gaaraan madax kala duwan oo ka socota gobolka iyo caalamka. Iyana warbixin iyo macluumaad ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii uu eebeydmo waxaa ka qayb noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaallo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, khasaarihii ugu badnaa oo lasoo tabinayo iyo ciidamada Somaliland oo ka hadlay jabhadda weerarka ku soo qaaday gobolka Salal iyo halka laga soo abaabulay. Haddaba maxaa ka jira in beesha Ciise ay waqti xaadirkan si toos u caddaysatay siday u doonayso burburinta Somaliland, iyagoo ku dhawaaqaya maamul la magac baxay Guban State oo ay leeyihiin waxa uu hoos tagaa dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Waynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii uu eebeedmo waxaa ka qayb noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan furimaha dagaalka xilli laga cabsi qabo in dalalka Afrikaanta ay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Dowladaha garabka siinaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalka uu ku qaadaya Al-Shabaab iyo magaalada uu sida dhabta ugu wajahan yahay ayaynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya dagaallo culus ayaa waxay ka socdaan gobolka Sanaag, iyadoo khasaarihii ugu badnaa waqti xaadirkan lasoo tabinayo. Dagaaladan deegaanada ay ka socdaan iyo khasaaraha jira iyo cidda ay u dhexeeyaan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu eebahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Imaaraadka Carabta ayaa bilaabay dardargelinta sidii loo soo gebagabeyn lahaa saldhigga Berbera iyo garoonka diyaaradaha, halkaasi oo dhismaheeda uu si xowliya ku socday bilihii lasoo dhaafay. Imaaraadku waxaa la xaqiijiyey in malaayiin dollar ay ku maalgeliyeen Berbera, halkaasi oo laga hirgeliyey garoon diyaaradeed oo ay ku degi karaan halkii mar ku dhowaad 50 diyaaradood oo weliba nuuca militariga ah ama nuuca waaweyn ee militarigu ay isticmaalaan. Sidoo kale waxaa halkaasi laga sameeyey raadaaro iyo qalab casriya oo halkaasi lagu rakibay si loola socdo dhaqdhaqaaqyada biyaha Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab. Saldhiggan military oo Imaaraadku waqti hore soo bilaabay waxaa kula shirka ah, sida wararku ay tilmaamayaan, Maraykanka, Israel iyo dalal kale oo Midowda Yurub ah, sida dowladda Ingiriiska iyo Faransiiska oo la aaminsan yahay in iyana saldhiggan ay wax un ku leeyihiin. Wafuud culus oo ka socota Maraykanka iyo Israel ayaa saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey in ay gaareen magaalada Berbera, waxaana sidoo kale halkaasi laga dejiyey hub culus oo qayb ka yahay gantaalada difaaca ee loo yaqaan Iron Dome iyo THAAD, kuwaasi oo ay caan ku yihiin Maraykanka iyo Israel. Dardargelinta saldhiggan iyo in Maraykanka uu haatan Berbera u arkayo marin muhiima waxyaabaha keenaya waxaa qaybka juqraafi ahaan halka ay dhacdo Berbera iyo sidoo kale dagaalka Bariga Dhexe, Xuutiyiinta oo iyaguna doonaya in mustaqbalka dhow ama haatanba ay xiri karaan gacanka Baab Almandab, sidaasi darteed ama marinka Baab Almandab aan raade. Sidaasi darteed dhammaanba dowladaha Midowda Yurub, Maraykanka, Israa'iil iyo dowladaha waaweyn waxay Berbera u arkayaan magaalo muhiima oo istaraatiiji ah. Wararku waxay tilmaamayaan in saldhiggan dhismihiisa iyo garoonkan diyaaradeed la dhameeyey 85%, iyadoo sidoo kale la filaya halkaasi dhowaan inay soo gaaraan.
Madax kala duwan oo caalamka ka kala imaanaysa. Macluumaadka aynu helnay sidoo kale waxay tilmaamayaan in taliyaha ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ee Bariga Dhexe uu qayb ka yahay mas-uuliyiintii halkaasi soo gaartay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Tani oo muujinaysa in Maraykanka istaraatiijiyadda iyo muhiimadda u arkaya Berbere ay tahay mid gebi ahaanba aan wax laga qaban karin. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Maraykanku uu doonayo in Berbere uu kula dagaalamo Xuutiyiinta Yemen iyo Iiraan haddii ay isku daydo in biyaha Baab Almandab ama marinka Baab Almandab la xiro. Waana waxa ugu badan ee keenaya in Maraykanka iyo dalalka waaweyn waqti xaadirkan ay quudareynayaan magaalada Berbera una arkayaan marin muhiima oo istaraatiiji ah. Kasagow Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo Israel, waxaa jira dalal ay ka mid yihiin Ingiriiska oo isaguna si weyn u quudareynaya magaalada Berbera. Dhowr jeer ayaana wafdi ka socda Ingiriiska waxay gaareen gudaha Somaliland. Maraykanka ayaana waxaa la leeyahay iyo Ingiriisku labaduba waa suuragal inay bedelaan indhihii ay ku eegayeen gobolka Geeska Afrika. Xasiloonida Soomaaliya marka hore waxay ku jirta in midnimo lagu hayo Somaliland iyo Soomaaliya, balse haatan waa la yaqiinsaday oo Somaliland in ay tahay dad isku tashaday, doorashooyin xor ah qabsadaan, sidoo kalena doonaya in dunida ay wax la qaybsadaan, gacantan aan horsan ayaa la ogaaday. Tanina waxay keentay baahida Somaliland loo qabo in iyana ay ka faa'iidaystaan oo ugu dambeyn ay kula gorgortamaan guud ahaanba dalalka caalamka in aqoonsi loogu bedelo si marinka Berbere ay u helaan. Maraykanka ayaa sidoo kale muhiimad gaara aan u arkinin waqti xaadirkan koonfurta Soomaaliya iyo Jabuuti. Jabuuti saldhigiisa waxaa ku ag yaalla saldhigga Jaynaha. Sidaasi darteed isfidinta Jaynaha ee gobolka Geeska Afrika waxa keliya ee loogu hortegi karo waa in marinka Badda Cas iyo Baab Almandab laga ag dhowaado. Berbere ayaana midaasi Maraykanka siin karta. Isku soo wada duube, wararku sidoo kale waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay suuragal tahay in saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda isna uu u safro dhanka iyo magaalada Berbera, halkaasi uu kaga qaybgeli doono xarig jarkan saldhiggan military oo warbaahinta caalamka isha ku hayaan. Somaliland halkan iyadu laftirkeeda khatar ayay kala kulmi kartaa oo Xuutiyiinta Yemen ayaa duqeyn kara magaalooyinka waaweyn, laakiin Israa'iil iyo Maraykanka waxay leeyihiin innaga ayaa idin difaaci doono. Lama se oga qaabka ay ku difaaci karaan Somaliland, iyadoo Maraykanka Israel ay ku fashilmeen inay difaacaan wadamada Khaliijka sida Baxrayn, Kuwait, Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Gadar iyo dalalka la midka oo Jordan ay ku jirto, kuwaasi oo 24 saac ay ku hoobanayaan gantaalada Iiraan ee balastiga ah iyo diyaaradaha daroonka. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kalena, warar ka imaanaya deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara gobolka Salal, waxay tilmaamayaan in dagaallo culus ay mar kale ka dhaceen deegaanka lagu magacaabo Geerisa, halkaasi oo ay weerareen jabhado hubaysan. Jabhaddan oo looga dhawaaqay deegaanada galbeedka Somaliland ayaa la sheegay inay leedahay beesha Ciise, waxaana ay weerareen saldhigga ciidanka militariga Somaliland ee Geerisa. Xalayto salaadii cishe ayaana dagaalka uu bilowday, ilaa iyo saaka waa berigii ayuuna soo gaaray, iyadoo ay jiraan khasaarooyin xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xogaha aynu helayna waxay tilmaamayaan in ciidamada militariga Somaliland laga dilay ku dhowaad 8 askari oo dhimasho iyo dhaawac ah, halka maleeshiyaadka beesha Ciise tire intaasi ka badanna iyaga khasaare ahaan loo gaarsiiyey. Waxaana gacanta lagu dhigay maleeshiyaadka qaar. Kolkii la wareystana waxaa wararku ay tilmaamayaan in ay sheegayaan in laga soo abaabulay dhanka iyo dowladda dalka Jabuuti. Marka hore Jabuuti iyo Soomaaliya waxay isticmaalayeen Samaroon. Markii arrintaas ay soco weysan, haatan waxay u muuqataa in la isticmaalayo beesha Ciise. Jabhadda oo shir jir ay qabteenna waxay sheegeen in la yidhaahdo maamulka Guban State, beesha Ciisena ay ka baxday Somaliland, sidoo kalena ay hoos tagaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Somaliland ciidankeedu tallaabooyin dhowra ayay qaadeen oo ciidamo militari ah oo gobolka Gibiley ilaabaa Sool iyo Sanaag laga keenay ayaa lagu daabulay gobolka Salal, waxaana Somaliland ay sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaqyada iyo xaaladda halkaasi ka soo cusboonaatay. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kale, haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Culusow ayaa la filayaa inuu gaaro furimaha dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi uu kaga dhawaaqi doonaa in Soomaaliya ay gashay xaalad dagaal. Mucaaradku waxay ku eedeynayaan in madaxweynuhu uu ka dabaalanayo ama uu ka mamarsiyoonayo in go'aan laga gaaro arrimaha masiiriga ee dalka. Cadaadiska beesha caalamka iyo mucaaradka ayaana ay ku eedeynayaan inuu ka dhuumanayo Isagoo isku boojeynaya dagaal ka dhan argagixisada Al-Shabaab. Soomaaliya xaalad khatar ayay ku sugan tahay. Ciidamada Afrikaanta waxay yidhahdeen waynu ka baxaynaa. Maraykankuna waxa uu bilaabay inuu ka jarto taakulo kasta oo Soomaaliya uu sii jira, haddii ay tahay midii ciidamada howlgalka AMISOM iyo haddii ay tahay midii gargaarka bini'aadanimo. Maraykanka ayaana Soomaaliya waqti xaadirkan siinaynin muhiimaddii ay u lahayd ku dhowaad dhowr iyo 30kii sano ee lasoo dhaafay. Tani oo la leeyahay isbeddelka dhanka juqraafiga ah iyo in Maraykanku uu u janjarsado dhanka Somaliland ayaa keenaysa. Dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Masar iyo Sacuudi Carabiya ayaa Soomaaliya waxay leeyihiin innaga ayaa ku garab taagan Xasanow ee dagaalka bilow, iyadoo la leeyahay madaxweynuhu waxa uu tegi doonaa degmada Cadale. Ciidamo ka tirsan madaxtooyada ayaa halkaasi gaaray iyo ciidamo gaara uu hogaamiyey sargaalka lagu magacaabo Aadan Dheere, waxaana wararku ay tilmaamayaan in ay sugi doonaan amniga madaxweyne Xasan Culusow. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kalena, dagaalo culus ayaa waxay ka dhaceen deegaanka lagu magacaabo Dawaco oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana dagaaladan ay u dhexeeyaan beelo walaalaha oo beesha Warsangeli kasoo jeeda. Dagaaladan ayaana ah kuwii ugu khasaaraha badnaa inta la xusuusto maalmahan ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Puntland ayaa ciidamada waxay ka soo saartay deegaanka Dawaco, halkaasi oo beelaha reer Maxamuud iyo beel kale oo beesha Warsangeli ay ku dagaalamayeen, waxaana ciidamada kolkii laga saaray dagaalku uu noqday mid dib u qarxay. 24kii saac ee lasoo dhaafay khasaarihii ugu badnaa ayaa lasoo sheegayaa, iyada oo lagu baaqayo in dagaalka si deg dega loo joojiyo, dadkan la kala dhex galo. Gudahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeyay gudaha Soomaalida caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV. Nabadgelyo.